Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan maskaxda bani aadamka. Maskaxda bani aadamku waa xubin aada iyo aada u weyn, xubinkaasoo ah xubinka ugu muhiimsan jirka bani aadamka. Maskaxda waxay ku dhex jirtaa madaxa, waxaana difaaco lafta madaxa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha maskaxda difaaco xubab maskaxda ku dahaaran oo ilaa iyo saddex xub gaarayo, oo lagu kala magacaabo dura mater, arachnoid mater and pia mater. Waxaa kaloo jiro dareere maskaxda difaac siiyo, kaasoo loo yaqaano cerebrospinal fluid ama CSF. Maskaxda bani aadamka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaas qaybood waxay kala yihiin cerebrum, cerebellum and brain stem. Saddexdaas qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Qeybta ugu weyn maskaxda waxaa loo yaqaanaa cerebrum. Qeybtaasi waxaa loosii kala qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn oo kale ah right cerebral hemisphere and left cerebral hemisphere, oo yacni ah qeybta midig ee cerebrumta iyo qeybta bidix ee cerebrumta. Cerebrumta waa marka waxa loo yaqaano maskaxda weyn, almukh aa lagu dhahaa af carabiga. Qeybta labaad waa cerebellum, waxaa carabiga lagu dhahaa almakhiikh. Waa qeybta loo yaqaano maskaxyarada, waxay ku taallaa xagga dambe ee maskaxda. Qeybta saddexaadna waa brain stem, waxaa loo yaqaano annukhaac almustadiil af carabi lagu dhaho.